Mulahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhii filnadeed Xiis Xarago oo ku sugnay dalka Libiya ayaa la dilay oo loo geystay jirdil islamarkaana aada u weyn. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Waxay ka mid tahay waxyaalaha islamarkaana 10-ka daqiiqa aan ku guda jiro barnaamijkan aan falanqeyn doono. Intaan u gudagelin saaxiib, waa iga xasuusinaa xogahaas oo dhan. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanaysaan dhehe, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal isla daawano Xiis Xarago oo ka sheekeynayso tacadiga islamarkaana loo geystay.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abay?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kastaba jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicin, abay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Walihi bilahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa, abay?
Nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadhay.
Mana tusi kartaa, Xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xor xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay.
Maalmo dhexdaas ah baraha bulshada waxaa lasoo geliyey Xiis Xarago in ay Libiya ka tagtay, islamarkaana tagtay ama Yurub ay gashayba, si gaar ah Faransiiska. Waxaan kadib waxaan arkaynaa Xiis baa la dilay, waxaa lagu dilay Libiya. Aniga waxaan umaynaya gabadhaas sidaan micnaha baraha bulshada ku arkayay inay mar hore Yurub ay gashay, laakiin hal mar oo qol waxaan arkay gabadhaas oo dhibaata sheeganayso, tacaddi sheeganayso, islamarkaana la dilay. Taas marka waxa waaye waa beentii baraha bulshada lagu faafinayay in Xiis ay dhooftay, si gaar Yurub inay tagtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala safarkeeda u fududay. Waxay ahayd waxyaalo been abuur ah. Aan usoo laab marka arrinta maanta meesha taallo, islamarkaana ku saabsan dilka gabadhan la dilay. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed sida weyn looga garanayo social mediaha ama platformyada kala duwan ee social mediaha, waana gabadh islamarkaana ab micnaha gaaban aan duuna badnayn. Khaalid ayaa Biyaan wuxuu ka hadlayey tacadiga dhalinyarta Soomaaliya loo geysanayo, si gaara dhalinyarta Libiya joogto, rag iyo dumar iskugu jiraan.
Oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo magafiyaal ah oo dadka xasuuqo, dadka leeyo, ayuu micnaha dabadhig, micnaha dabagal ku hayay. Gabadhan marka waxay qabsatay live-ka Khaalid, waxyaalo badan bay ka sheekeysay. Waxaa loo sheegay in micnaha la dhibaateynayo oo dhalinyarta magafaha qaar ka mid ah u guudiyeen gabdhihii ay guriga la joogtay, walaalaha ahaayeen ee ay Somaliland iskaga imaadeen, ee isgaranayeen, ee iskureerka ahaayeen baa loo soo adeegsaday oo dilay oo xitaa qaarkood toori gelgeliyey. Siday iyadoo sheegtay, laba gabdhood bay ahaayeen bay tiri. Markii aynu kasoo tagno dhalashada, haddana xidhaa ayaga iska dhawaayeen. Hadda gabdhahaas Libiya joogaan ee gabadha dileen wejigoodii baa la keeni doonaa, magacoodii baa la keeni doonaa. Yurub markay tagaanna waxay rabaan, maadaama dad safar ay yihiin, in sharci la siiyo oo ammaangeliyo waddanka, ammaangeliyo ay weydiistaan bay doonayaan. Haddii marka magacaada uu kaasii horeeyo oo dacwo lagu falo, intee baa u socota, intee tegi? So marka si toos magafis kaga noqda oo dadka xasuuqa oo gabdhaha leaders oo gabdhaha dila, meel kaloo aadaysan ma lahane. Sidee baa adigu gabar walaashaa lagu soo diri karaa? Waxaa sameynaya waa rag Soomaaliyeed, waxa dumar isku dilay waa rag Soomaaliyeed. Magacan baa rag laga yahay, moogtahay. Ilaahay subxaana watacaala dadka ma wada simin. Nin baa maan dhexdaas ah hooyo Soomaaliyeed uu gabadheeda uu jirdilay, uu dilay, uu lacag weydiisanayay, oo markaa aragta hadalkiisa siduu maamadaas oola hadlayo, haddana gabadha wuu dilay, isagaa dilay, kawu kaga siiyey. Saas ay tahay wuxuu lacag weydiinaya maamadu, lacag danisi weydiinaya. Intuu gabadha dilay haddana maamada gurigiisa raadinaya. Oo wiil af Soomaaliya ku hadlayo ma dhahayo, wiil micnaha Soomaaliya ma dhahayo, oo wiilasha Soomaaliyeed way naxariis badan yihiin, ma arxan darno, laakiin qaar ka mid ah waxaa qurux badan in nolosha lagu guba. Adi ninkaas waxaa la Ingiriisku jooga, waddankaasu amaangeli weydiistay, waddankaasu noloshiis ku hagaajisana. Maxay ta nolosha hagaajisani? Nin habaar qabo oo waxa waaye dulmi soo sameeyey, waalidiin tira badan nin micnaha waxa waaye gablan ka dhigay, qof noocaas ah, do you think in horumar uu gaarayo? Haddii aa u malinaysaan in horumar lagu gaarayo shilmaad yar oo lacag ah oona la siiyo inaad dad u dhibaateysaan, weligiin sidaas ahaanaysaan, weligiin dulmigaasaa dadku geysanaysaan, weligiin inaana la dulmin doonaa. Sidaa maanta qofka u dulmisaan ayaa inay beri nili dulmin doonaa. Soo marka Xiis Xarago gabdhihii dileen iyo ciddii kiis ka dambeysay dhammaantood waa lasoo qaban doonaa, waxaan micnaha loo istaagi doonaa sharciga ilaa meesha ugu dambeyso. Wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigoo Maslaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.